Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ka dhacay magaalooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde oo kordhay, iyadoo dhaawacyada ugu daran la keenayo magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogta qaraxyadaasi ayaad warkeena ku daawan doontaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay dacwad ka tahay warbaahinta. Guddoomiyaha maxkamadda Shuute ayaa ku taliyey in xal sharci ah loo helo warbaahinta. Warar ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Ruushka oo gantaalo roob kaga dhigay Ukraine. Dowladda UK waxay dhankeeda sheegtay inay tiro taangiye ah u dirayso dalka Ukraine. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Waa Axad, 15-ka bisha Januari sanadka 2023. Daawade, soo dhowow. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalkeenna, furo gambaleelka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen saddex qarax oo shalay ka dhacay maamulka Hirshabeelle ee bartamaha Soomaaliya, sida ay sheegeen mas-uuliyiin kala duwan. Magaalada Buulo Burde oo qiyaastii 220 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasoo ay ku dhinteen 11 qof. Qof isa soo miidaamiyey oo watay gaari saaruf ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa rasaas kala kulmay ciidamada ammaanka ka hor inta uusan gaarin hadafkiisa, balse wuxuu isku qarxiyey meel u dhow saldhig boolis iyo saldhigga ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay qaraxa, in ka badan 50 kalena way ku dhaawacmeen. 30 ka mid ah xaaladoodu aad ayay u liidataa, ayuu yidhi Yuusuf Isaaq Muumin oo ah sarkaal caafimaad oo ku sugan magaaladaasi. Waxa uu raaciyey hadalkiisa: "Waxaan hadda u diraynaa Muqdisho kuwa aadka u dhaawacmay, maadaama isbitaalka maxalliga ah uusan awood u lahayn inuu kiisaskooda la tacaalo." Dhinaca kale, qarax xoogan oo loo adeegsaday gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey ayaa isla shalay lala beegsaday kontarool ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin degmada Jalalaqsi oo qiyaastii 160 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan Muqdisho. Mid kale ayaa ku dhowaad iskumar goobta ka baxay markii saraakiisha ammaanka ay toogteen darawalkii gaariga. Labadan qarax ayaa daqiiqada gudahooda ku dhacay. Gaari uu watay qof isa soo miidaamiyey ayaa ku qarxay meel ku dhow kontaroolka. Qof kale oo ismiidaamiyey ayaa gaari ku qarxiyey meel ku dhow iskuul. Ugu yaraan afar qof oo meyd ah ayaan indhahayga ku arkay, balse tiradu intaasi way ka badan kartaa, ayuu VOA u sheegay Mire Xuseen Siyaad, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Jalalaqsi. Sida ay sheegeen goobjoogayaal, kontaroolka ayaa waxa uu ku dhow yahay xarumaha dowladda hoose iyo saldhig ciidan oo ay leeyihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Jabuuti. Jalalaqsi iyo Buulo Burde ayaa ah magaalooyin ganacsi oo muhiim u ah beeraleyda oo ku teedsan jiinka webiga Shabeelle. Sidoo kale waa magaalooyinka labaad iyo saddexaad ee ugu weyn Hiiraan, lagana abaabulayay dabargooyinta kooxda Shabaab. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Fadlan nagu soo biir oo subscribe saar kanaalkeenna, kadibna fura gambaleelka si wararkeenna aad halkan uga hesho. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa markii ugu horreysay sheegay in xal sharci ah loo baahan yahay si meesha looga saaro cabashada ay dadka la tagaan warbaahinta, ayada oo kiiskoodu uu ku jiro maxkamadda. Mushkilad u baahan in loo helo xal sharci ah ayaa dig soo tiri oo ah qofka dacwo ayaa maxkamadda ka taalla, qof ayaa la dilay ama dhib ayaa dhacay, waa uu soo baxayaa qofkaasi, kadibna warbaahinta iyo baraha bulshada ayuu tegayaa oo halkaasi ayuu ka qaylo dhaaminayaa, ayuu yidhi Shuute. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa sheegay in arrintan ay tahay caqabad haysata maxkamadda iyo dacwadda ay qaado, isaga oo xusay in marka uu qofku geeyo kiiska warbaahinta una dhigo sida uu jecel yahay ay dadka gardaro ku xukumayaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, sida uu sheegay. Bulshadeennu waad ogtihiin, indhaha waxba kama aragto ee dhegaha ayay wax ka aragtaa. Macnaha qofkii qayliyey ayay rumaysanayaan, kadibna maxkamadda ayaa la eedeynayaa. Sidoo kale Waxa uu warbaahinta iyo baraha bulshada ku tilmaamay isbaare casriyeysan oo wixii la rabo si fudud lagu marsan karo, waa sida uu hadalka u dhigaye. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in hadda loo baahan yahay in xaltaasi laga gaaro oo la joojiyo ama sharci laga soo saaro dadka ay maxkamadaha dacwo uga furan yihiin ee warbaahinada iyo baraha bulshada la taga dacaayado been abuur ah. Waayahaye, weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaaye, fadlan daawade nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Waxaad heli doontaa warar sugan oo xaqiiqa ah. Gabagabada wararkeenna haddaan eegno waddanka Ukraine, Ruushka ayaa gantaalo tiro badan ku weeraray gebi ahaanba dalka Ukraine, iyadoo lasoo sheegayo gantaal ku habsaday dhismo ku yaalay magaalada Dnipro oo bariga dalkaasi ku taalla, ayna ku dhinteen 12 qof. Magaalooyinka uu Ruushka gantaaladaasi ku duqeeyey waxaa ka mid ah magaalooyinka Kiev, Kharkiv iyo Odesa. Dalka Ukraine intiisa badan waxaa hareeyey mugdi kadib markii ay gantaalaha Ruushka burburiyeen kaabayaasha korontada ee magaalooyin dhowr ah. Mar sii horeysayna UK waxay sheegtay tiro taangiyada Challenger 2 inay Ukraine u dirayso si ay difaaceeda ugu xoojiso. Ruushka wuxuu sheegay hub dheeri ah oo Ukraine la siiyo inay ka dhalanayso howlgal ballaaran oo ay ciidamada Ruushka qaadaan iyo waxyeelo tiro badan oo dadka rayidka ah soo gaarto. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu sheegay weerarada Ruushka iyo waxyeelada soo gaarto dadka rayidka ah in lagu joojin karo oo keliya haddii ay Ukraine waddamada reer galbeedka ay ka hesho hubka laga maarmaanka ah ee ay u baahan tahay. Fariin muuqaal ah oo uu Zelenski xalay soo dirayna wuxuu ku sheegay gantaalaha ay Moscow soo riday 30 ka mid ah in la soo riday. Hubka ku kaydsan baqaarada waddamada aan xulafada nahay ayay askarteena si weyn u sugayaan, ayuu yidhi Zelenski. Kooxaha samata bixinta ayaa ka shaqeynaya baadigoobka dadka ku hoos jira burburka dhismaha burburay ee ay madaafiicda Ruushka ku habsadeen oo ku yaalay magaalooyinka waddankaasi Ukraine. Weerarka dhismo ku yaala Dnipro oo gantaalaha Ruushka ay ku habsadeen waxay Ukraine ku tilmaamtay mid bahalnimo ah, ayna ku dhaawacmeen 73 qof oo ay 14 ka mid ah carruur yihiin. Wararkii Soomaaliya iyo caalamka ayaa halkaasi ku eg. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalkeenna, kadibna fura gambaleelka si wararkan halkan soo dhigna aad u hesho. Like saar muuqaalka,